Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha, isagoona wareegii saddexaad uguna dambeeyey ugu adkaaday madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa helay 214 cod, halka Farmaajona uu helay 110 cod, waxaana codaysay 327 xildhibaan ee labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa doorashada u tartantay in ka badan 30 musharax oo uu ka haray wareegii amaba ku haray wareegii koowaad iyo labaad ee codbixinta oo ahayd mid aada u adag. Xasan Sheekh kuma cusba Villa Soomaaliya, waxaan sidoo kale ku cusbeen caqabadaha horyaala oo ah kuwa taagnaa intii uu madaxweynaha ahaa dhowr sano ka hor. Haddaba waxaan dib u eegeynaa qaar ka mid ah caqabadaha horyaala madaxweynaha cusub. Amniga iyo dhismaha ciidamada qaranka. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Mar kasta waxaa dhaawaca amaba dhaawaca weeraro iyo sidoo kale markasta waxaa dhaca weeraro iyo qaraxyo ay geystaan Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo ilaaliya goobaha muhiimka ee dowladda sida teendhada Afisyooni oo ay doorashada ay ka dhaceysay. Madaxweynaha cusub waxaa horyaala caqabadahan, waxaana laga doonayaa in uu wax ka qabto amni darada ka jirta dalka. Dalalka beesha caalamka waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka taakulaysaa dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliya. Britain ayaa magaalada Baydhabo ka bilowday barnaamij ay ku tababarayso ciidamada qaranka Soomaaliya. Mareykanka waxa uu tababarayaa uu qalabeynayaa ciidamada Danab, halka Turkiga uu isagana wado tababarida saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Madaxweynahan cusub waxaa hortaala shaqadan si loo helo ciidamo qaran oo si buuxda ula wareega gacan ku-haynta amniga Soomaaliya, taasoo wadada u xaarta in howlgalka ATMIS lasoo gebagabeeyo. Doorasho qof iyo codda. Wuxuu qorshaha ahaa in waxii ka dambeeya doorashada 2020-ka in Soomaaliya ay ka tallaabsato doorasho qof iyo cod ah, qorshahaasi oo aanan ilaa iyo hadda suurtogelin maadaama dalka ay ka jirto xaalad amni daro, iyadoo adkaatay in la diiwaan geliyo codbixiyaasha xilli dhinacyada siyaasadda ay su-aal geliyeen suurtagalnimada arrintaasi. Madaxweynaha cusub ayaa laga sugayaa sidii Soomaaliya ay doorasho soo socota looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashadan waxaa xildhibaanada baarlamaanka soo doortay ergooyin ku sugan deegaan doorashooyinkoodii dalka, kuwaasi oo soo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa haatan lagu xukumayaa dastuurka meel gaar ah oo la ansixiyey 1-dii Agost 2012-kii. Ansixinta dastuurka oo tan iyo xilligaasi ay howsheedii soo jiitamaysay ayay isku gudbiyeen baarlamaanadii dalka, welina lama soo saarin dastuur dhammaystiran. Iyadoo Soomaaliya uu hareeyey khilaaf doorasho ayaa waxay dhinacyada isku hayay siyaasadda Soomaaliya isku khilaafsanaayeen hanaankii loo mari lahaa arrintaasi. Haddaba maxaa laga yeelayaa arrinka, maadaama dastuur waliba uu ahaa mid ku meel gaar ah oo la doonayay in la dhammaystiro? Madaxweynaha haatan la doortay ayaa laga sugayaa inuu dardargeliyo dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka qabyada ah si looga gudbo caqabadaha in muddaha soo jiitamayay. Qodobka 63aad iyo qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa baarlamaanka awood u siinaya in ay iyagu ay qabtaan howshaasi, waxaana iskale baarlamaanka federaalka. Howlaha ugu dambeeya ee dhamaystirka dastuurka waxaa qayb ka ah in madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis ka gaaraan si la isugu waafaqo dastuur kama dambeysa ee dalka uu sida tooska u qaadanayo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaa laga doonayaa inuu isku keeno dhinacyada ay kala geysay siyaasadda oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Abaaraha. Sanadihii ugu dambeeyey abaaro ba'an ayaa waxa ay saameeyeen qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Abaarahaasi ayaa saameeyey dad iyo dunyaba. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqay in si deg dega loogu gurmado shacabka dhibaataysan. Waxay sheegeen in malaayiin qof ay u baahan yihiin cunno gargaar ah. Madaxweynaha cusub ayaa sidoo kale looga fadhiya in uu wax ka qabto abaaraha dalka ka taagan, kuwaasi horseedaya in malaayiin qof ay wajahaan macluul, iyadoo halista ugu badan ay kala kulmayaan caruurta yaryar. Musuq maasuqa. Musuq maasuqa ayaa weli dhibaato ku haya Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay kaalinta 178 ay ka gashay 180-ka wadan ee ku jira liiska dalalka uu sida aadka u saameeyey musuq maasuqa, sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay-adda Transparency International. La dagaalanka musuq maasuqa waxa uu markasta qayb ka yahay qorshaha dowlad kasta oo timaada, balse madaxweynaha cusub ayaa looga baahan yahay in uu la yimaado qorshayaal lagu dagaalamayo ama lagu ciribtirayo musuq maasuqa aadka u xoogan ee Soomaaliya la degay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 12-kii bishan baarlamaanka hortiisa ku ballanqaaday dhowr qodob haddii dib loo doorto, waxaana ka mid ahaa qodob hoos ku xusan, balse su-aashu waxa ay tahay: ma ka soo bixi doonaa ballanqaadyada mise waxa ay noqon doonaan kuwa uun lagu doonayay codka baarlamaanka?
Waxyaabihii uu horey u ballanqaado waxaa ka mid ahaa in amniga uu qaadi doono tallaabo uu diiradda ku saarayo amniga, oo ah in dalka looga xoreeyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo magaalooyin fara badan gacanta ku haya, iyo sidoo kale kuwo kale oo wadooyinku ay xireen in laisku furi doono magaalooyinkaasi si ganacsiga ay dadka ay xor ay ugu socdaan. Waxaa amniga barbar socda garsoorka oo aanan ku bilaabi doono, ayuu yidhi, guddigiisa madaxa bannaan ee adeega garsoorka, ilaalinta sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka. Waxaan ballanqaadayaa, ayuu yidhi, in qof muwaadin Soomaaliyeed aan dal kale loo dhiibin. Waxaan ballanqaadayaa in qof Soomaali ah in fikir siyaasi oo ah uu aaminsan yahay awgiis loo caburan, ayuu yidhi. Dib u heshiisiinta markii aynu dib u eegno, Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday in dalka ay ka dhaqangelin doonto dowladiisa dib u heshiisiin laba weji leh. Kow, dib u heshiisiinta bulshada ee deegaanada oo degmooyinka maxalliga ah ee beelaha dhexdooda ka socon doonta. Dib u heshiisiinta siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan doonayno, ayuu yidhi, in asaas ay u noqoto dastuurka. Haddii dastuurka lagu heshiiyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan isla qaataan, waxaan aaminsanahay in dib u heshiisiinta siyaasadeed meel ay gaari doonto laguna dhaqmi doono haddii la yidhaahdo, ayuu yidhi. Dimuqraadiyadda waxaan aasaas uga dhigaynaa, ayuu yidhi, xisbiyada siyaasadeed oo aan doonayno in qofka siyaasiga fikirkiisi la yaqaano oo aan dalka hogaankiisa iyo sidoo kale taladiisa aanu aamini doonin, isagoona aan la garanaynin ujeedkooyinkiisii iyo aragtidiisii siyaasadda. Waxaan abuuraynaa, ayuu yidhi, nidaam ah in dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan hay-adaha dastuuriga iyo kuwa dowladda oo aan loo arkin kuwa u daneynaya dadka gaar ah ama deegaan gaar ah, ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale daadejin doonaa, ayuu yidhi, nidaamka federaalka oo gaarsiin doonaa ilaa heer degmo iyo tuulaba. Daawadayaal, waxaad nala wadaagi kartaan qaybta hoose ku xusan commentigiina ama aragtidiina.